Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, falaqeynteena caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba safarkani ma noqon doonaa midkii lagu soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland? Falaqeynteena caawa ayaana diiradda aynu ku saari doonaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa stuudiga caawa igula sugan, sidoo kalena ila falaqeyn doona xaaladda Jubbaland iyo midda dowladda Soomaaliya. Yaasiin, ugu horreyn soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu ka degay magaalada Kismaayo, safarkiisa maxaynu ka ognahay?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barqanimadii maanta ayuu gaaray magaalada lagu magacaabo Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, halkaas oo jimcihii lasoo dhaafay sidoo kale uu gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka madaxweynaha uu maanta Kismaayo ku tegay waxaa ka horeysay in shalay duhurkii qaar ka mid ah ilaalada gaarka ee madaxweynaha, sidoo kale koofi casta loo yaqaano, iyaguna halkaas ay tageen oo ay soo dhaweeyeen, islamarkaana dejin ay u sameeyeen ururka ka tirsan commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Maanta madaxweynaha halkaas ayuu gaaray, xubno muhiim ah ayaana safarkiisa qayb ka ah, waxaana garoonka diyaaradaha soo dhaweyn qurux badan ugu sameeyey bulshada reer Kismaayo iyo sidoo kale madaxdooduba oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Inkastoo siyaabo kala duwan loo dhigayo ilaa hadda wixii la arkay oo kaamirooyinka ay qabteen, haddana madaxda waxay leeyihiin kulamo adag oo doodo adag ayaa dhici doono. Qodobo ayaa u qoran madaxda maamulka Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe uu horkacayo, sidoo kale Villa Soomaaliya iyaduna qodobo ayaa markaasi u qoran. Waxaa la doonayaa in doodo laga galo qodobadaasi, Jubbaland qaar kamid doodada ka tanaasusho, halka Villa Soomaaliya qaar kamid in qodobada ka tanaasusho, ugu dambeynna meel dhex la isugu yimaado oo natiijo ay soo baxdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socdo xubno waxgal ah oo wasiiro iyo guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaano kale isugu jiro. Ilaa hadda ragga la xaqiijiyay safarka madaxweynaha qaybta ka ahna waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xisbiga madaxweynaha qayb ka ah, siyaasiyiinta aadka ugu agdhow madaxweynaha ka mid ah, mar soo noqday taliyaha nabadsuguda Soomaaliya, haddana xilkii marka laga qaado oo xildhibaan dib u raastay dib usoo helay. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sidoo kale qayb ka ah, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdi Yaasiin qayb ayay ka tahay. Saabir Shuuriye isaguna qayb ayuu ka yahay, wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Villa Soomaaliya hadda siyaasad ahaan taageersan, waxna ka geli kariya doodahan adag ee halkaas ka dhacaya. Maamulka Jubbaland qodobada u qoran waxaa ka mid ah inaan laga faragelin oo kale doorashada madaxweyne Axmed Madoobe oo kusoo baxay, iyo sidoo kale qodobo kale ayaa ka mid ah waxyaabaha u qoran. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in madaxweyne Axmed uu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran, go'aanada la gaaray iyo halka wadanka loo jiheynayana qayb inuu markaasi ka noqdo ayay doonaysaa. Waxyaabaha kale ee Jubbaland u qoran waxaa ka mid ah in xaaladda gobolka Gedo dowladda Soomaaliya faragelinta ay ka dayso oo si buuxda gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo meelo kale oo siyaasado iyo sidoo kale arrimo amniba ay ka jiraan. Sidaa ka horeyso Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Soomaaliya halkaas u joogay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay oo halkaasi Jubbaland ka saaray magaalada Beled Xaawo oo ilaa Mandheera iyo xuduud beeleedka Kenya markaas u diray. Doodo adagaa marka jiro. Maanta galabkii waxaa dhacay kulan hordhac u ahaa oo erge laba dhinac kala socotaa wada kulmay, ilaa caawana si kafool kafool la isku horfariisanaya. Madaxweynaha caawa halkaas ayuu ku hoyan doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaana la filayaa in uu sidoo kale saacado kale uu sii joogi doono, ilaa maalin kale ayaa suurtagal ah haddii aysan wax isbedelin. Waxaana ay ku xirnaan doontaa madaxweynuhu safarkiisa inuu dib usoo laabto hadba natiijada la helo ama natiijo darrada soo bixi doonto. Laakiin sida la filayo, maadaama cadaadis koran uu jiro, yacni in labada dhinac ay heshiiyaan lagu khasbay, waxay u badan tahay in meel la isugu imaan doono oo wax la isla meel dhigi doono, madaxweynaha dib ugu soo laaban doono caasimadda dalka Muqdisho.
Yaasiin, bogga Villa Soomaaliya galabta waxaa lagu daabacay in madaxweyne Xasan Sheekh uu tegay magaalada Kismaayo, laakiin lama cadeyna cidda soo dhaweysay. Marka ma muuqataa weli in dowladdii ayba kasoo horjeedaba jiritaanka Axmed Madoobe iyo madaxtinimadiisaba?
Waa qodob ka mid ah kuwa ugu adag oo dowladdu ay dooneyso in madaxweyne Axmed meesha laga saaro guud ahaan doorashadii ugu dambeysay oo kusoo baxay. Haddii ay u badatana muddo xileed kooban la siiyo oo cayiman la siiyo oo madaxweyne kusii ahaan karayo, kadibna doorasho loo dareeri doono.
Jubbaland waxay doonaysaa in doorashadii ugu dambeysay Axmed aan laga taabanin oo uu noqdo madaxweyne 5 sano oo sharci haysto. Marka in dowladdu aysan aqoonsanin doorashadii ugu dambeysay ayaa sababtay in aysan Villa Soomaaliya u daabicin war-saxaafadeedka ah inuu madaxweyne Axmed Kismaayo joogo, madaxweyne Axmed madaxweyne Xasan soo dhaweeyey. Inaysan soo qorin waxaa u sababa inaan la aqoonsaninba doorashadii ugu dambeysay uu madaxweyne ku noqday. Marka doodaha adag ay qayb ka tahay oo ka taagan Kismaayo lagana wada hadlayo.
Waa garta. Marka haddii qodobada qaarkood ay isku fahmi waayaan madaxda Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaa jiri doona kulamo kale oo dib la isugu soo laabanaa, mase arrintu fashil ayay ku dhamaan doontaa?
Haddii Kismaayo la isku fahmi waayo, oo hadda waxaa jira gacmo ka sarreeya ama gacmo yani ka madax banaan labada dhinac oo federaalka iyo Jubbaland oo arrintan ku guda jiray, ama Jubbaland hadda labata ama federaalka arrintaas gadaal ha ka riixaan, laakiin haddii la isku fahmi waayo fadhigan uma badno in sidaas lagu kala tegi doono guud ahaan, oo waxaa jiri doona fadhiyo kale. Dowladda ciidankeeda weli kamaysan soo daabulin gobolka Gadow, warqadii waaranka soo qabashada Axmedow weli lagama laabanin, yacni wax badana weli oo gadaal u xiran. Marka haddii xal la gaaro, waxaa la arki doonaa iyadoo warqadii waaranka Axmedoobe laga laabtay, iyadoo ciidanka Jubbaland dib looga soo celiyay Gado iyo tallaabooyin kale. Laakiin waxay ku xirnaa doontaa hadba sida loo heshiiyo. Haddii aan la heshiininna oo hadda Kismaayo aan lagu heshiinin, waxaa suurtagal ah in Muqdisho ay kulamo kale ka bilowdaan ama siyaabo kale wada hadallada dib ugu bilowdaan oo lagu soo dhararinay arrintan si ugu dambeyn meel kama dambeys ah ay usoo gaarto.
Waa gartay Yaasiin. Ugu dambeyn, Garbaharey haddii aynu eegno, boorarkii madaxweynaha Soomaaliya iyo sawiradooda ay ku dheganaayeen iyo ra-iisul wasaarihiiba waa la fujiyey oo dadku dhulka ayay dhigeen. Marka sababta moogna?
Sida madax dowladda ah iyo kuwa wakiilo ah oo gobolka Gedo federaalka uga wakiila hore u sheegeen, waxuu qorshe u ahaa in Jubbaland cusub laga sameeyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Marka dowladdii maadaama ay hadda xakisay oo ay maaragtahay Jubbaland hadda wada hadal la bilowday, care arrintaasi ka dhalatay ay bulshada ka careysan yihiin in waxay aaminsan yihiin dowladdii ay waxyaabihii u ballan qaaday, heshiisyadii uga baxday oo Jubbaland ay markaasi la heshiinayso. Madaxweynaha Soomaaliya wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da waxa uu dhawaan sheegay in Jubbaland wax la yidhaahdo oo cusub aysan jirin. Ra'iisul Xamse sidoo kale isaguna uu ku celiyey. Marka waxay noqonaysa uun mid ka mid ah waxyaabaha lagu cadaadinayay madaxweyne Axmed in uu isku soo dhawaanshaha yimaado. In Jubbaland cusub la sameeyana la yidhaahdana waxay qayb ka ahayd heerka maanta lasoo gaaray oo cadaadis in la saaray, kadibna xalka loo soo laabtay ayaa ay noqonaysaa.
Waayahay, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saaraynay safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo kulamada caawa ka soconaya magaaladaasi.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.